Dadweynaha xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay warbixin ay warbaahinta qaar sii daayeen oo sheegaysa inay xaafadda Oktoobar ka jirto biyola'aani, waxaanay sheegeen isla markaasina waxba kama jiraan ku tilmaameen inaanay xaafaddaasi ka jirin wax biyola'aani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa inaanu nahay xaafadda Xeradhiig ee maalintii loo la cambaareeyay lay waa biyolaayin. Wax biyolaan aanu qabnaa ma jirto. Horena umaanaan biyolaayin, maantana ma biyolayn. Wakaaladuna saacad kastoo aanu yeedho heegan bay noo taho, way noo shaqaysaa. Ceebta iyo fadeexadda iyo maayirka iyo magaalada in la ceebeeyana ma wanaagsana. Mucaaradkuna hadduu wax sheegay, dee wax saxan inuu ummadda u sheegay xaq u leeyahay, laakiin inuu ummadda isku cambaareeyo xaqu ma laha. Biyola'aanna horena nooma haysan, maantana nama haysato. Dee ummadda iyo dowladdaba ceebta ha laga daayo. Ama se nala ceebeeyeyba nala yidhi xaafad danyarana lagu tilmaamay. Annagu danyarna ma nihin, maasha Allah nahay, dadka ummadda ka mid ah maanu nahay.
Marka waxa weeye biyo maanu waayin, nimankuna iyagaa ordayayoo meelay ka socdeen baa anagu maanu garanayna, dee biyuhun bayna weydiiyeen. Markaa dee maanu aqoon war xaafadeed, waxaanu isnayn ama biyo idiin soo samaynaya.
Waxa weeye nimankanu markii ay aqalada garaacayeen ay lahaayeen biyo ma haysataan, annaga habeenna, anigu shaksi baana, habeenna nagamay goyn, habeen walba way noo soconayeen. Waxaanaanu moodaynay abaaraha dhacay in dee booyadahan dhaaminaya biyuhu ay yaraadeen baanu moodaynay.
Oo magacaygu yahay Haybe Cabdi Ismaaciil, ahna agaasimaha waaxda farsamada ee wakaaladda biyaha. Waxaanu joognaa goobtii maalintii dhaweyta la lahaa waanu biyola'nahay. Markaa ee Xerodhiig wax allo wax ka jira arrintaas biyola'aantaa ma jiro, dadkana waa la qasbay.
Waa Maxamuud Jaac Muuse, waxaan ahay madaxa farsamada ee wakaaladda biyaha. Xaafadan maalintii dhaweytoole Xerodhiig ee lalahaa way biyo la'dahay, wax ka jiraa ma jiraan. Dadweynihii waa kuwa nala jooga, kuwii la khasbay iyo maxay haytoy kuwii kale xaafadda deganaaba. Marka wax allaalay albaabadaa lagu garaacay waa loogu galay.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.